Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono awoodda kelimadda ama eraygu ay leedahay. Ma ogtahay eray afkaaga ka soo baxay inuu bani aadam noolayn karo oo uu horseedi karo guulo aada u waaweyn, mid adduunye iyo mid aakhiraba? Sidoo kale, ma ogtahay kelmad ama eray afkaaga ka soo baxay inuu bani aadam dili karo oo uu xabaalaha geen karo oo qofkaasi uu ku niyad jabi karo? Kelmadda ayaa ereyga afkaaga ka soo baxaya awood iyo saamayn iyo raad weyn ayuu bani aadamka ku yeelanaya, hadday tahay kelmad wanaagsan iyo hadday tahay kelmad xunba. Rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: "Alkalimatu tayibatu sadaqa." Ereyga wanaagsan, kelmadda wanaagsan ee afkaaga ka soo baxda waa sadaqo ayay kuu tahay, khayr ayay kuu tahay. Taa beddelkeedana, nacuudu billaah, waa ereyga xun ee dadka liidaya, ee dadka markaa waxa weeyaan yasaya ee bahdilaya, iyaduna waa shar ayay kuu noqonaysa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay dad hadallo xunxunun afkooda inuu kasoo bixi jiray: "Cutullin bacda dalika zaniim." Cutulli waxaa la idhahdaa waa qof af xun, waxa ka soo baxa afkiisuba waa wax laga argagaxayo. Xadiid kalena wuxuu ahaa: "Ina Allaha laa yuxibu aljacdariy." Ilaahay ma jecla qofka afka xun leh ama qofka macangaga ah ee adadag ee qallafsan ee waxa afkiisa kasoo baxayana dadku ay ka yaacayaan oo ay ka firdhanayaan. Qof looga cararay hadalka afkiisa kasoo baxayana waa qof aada u shar badan, nacuudu billah. Erayada markaa afkeenna kasoo baxaya waxaa wanaagsan in aynu hagaajinno si ay saamayn togan oo wanaagsan ay ugu yeeshaan bani aadamka ama dadka aynu rabno in aynu ama tarbiyadino ama aynu wax u sheegno ama diin ayn gaadhisino ama aynu talo iyo nasteexo iyo waano aan rabno inaanu sheegno. Dhowr sheeko ayaan idinka sheekeynaya ama dhowr qiso oo ayna tusinaysaa ereyga awoodda uu leeyahy, the power of word, kelmaddu awoodda ay leedahay. Ninbaa aabbu ahaa, wiil ayuu dhalay. Aabbahaasi wiilkiisa kuma farxayo, wax wanaag kastuu sameeyo raalli ma noqonayaba. Waa dadka, waa qofaan mar quraba raalli noqonayn, nacuudu billah. Waayahay, wiilkii wuxuu isku dayey inuu aabbihii farxad geliyo. Iskuulkiibuu dhameeyey, shahaadadii buu dugsiga sar u soo qaatay, ma farxayo. Jaamacaddii buu galay, shahaadadii ayuu qaatay jaamacadda. Wuxuu ihi: "Maanta waa maalintii aan aabbahay farxad gelin lahaa, waa maanta, waa maalintuu raallida noqon lahaa." Telefoonku ka garaacay: "Aabe, bishaaro." Siwaar waa max? "Bishaaro aabe, jaamacaddii shahaadadii baan soo qaatay." Aabbihii muxuu ku jawaabay? U fiirsa kelmadda. Wuxuu yidhi: "I'm busy, waryaa mashquul baan ahay." Kelmaddaas ayaa wiilkii qalbiga ka gashay. Busy baan ahay. Isaga dartii ayaad rabtay inaad farxaddiisaad ka shaqaynaysa. Wuu niyad jabay markaa wiilkii. Markuu niyad jabay, wuxuu bilaabay daroogada nooc walba, mid laysku duro, mid la mudo, mid la cuno, mid lagu qubaysto, nooc walba, every wax allaale wixii darooga jirtay iyo xashiishadoo dhan buu cunay. Ilaa maalintii dambe daroogo ka tan badan uu cunay, cusbitaalkaa la geeyey. Biib biib biib, nafti way ka baxday. Kelmad ayaa dishay aabbihii ka soo baxday: "I'm busy, mashquul baan ahay." Wiilkiisii oo shahaado jaamacadeed soo qaatay, nacuudu billah. Imise ayaad maqashaa erayo iyo markaa kelmado bani aadamka afkooda ka soo baxaya oo dadka bani aadamka niyad jabinaya? Imise ayaad maqashaa iyadoo qabaa'ilo la caayayo oo dad wax laga sheegay oo la yasayo oo la takoorayo oo la liidayo? Alla, dhegtaydu, dhegahaygu intay maqleen ciidaasay ka badantay. Adiguna sidaas oo kale. Subxaan Allah, waxyaalo badan baan rabaa inaan ka hadlo oo afkaygu uu diiddiidaya, laakiin maanta waan ku dhiiranaya, waanan caddaynaya, leanna waa xaqiiq, waa wax waaqica, waa wax jira. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan: "Hadday fooli timaado, guda qarsiima hadhay." Hadday gabadhii intay isqarisaba, intay xaamilada tee uurka leedahay, maalintay foolanayso ma isqarin kartaa gabadhaas? Gabadh foolanayso le anigu uur ma lihi, miyaad aragtay? Ma jirta arrintaas. Marka mar hadday arrintu waaqic noqoto, xaqiiqa ay noqoto, lama qarin karo. Imise jeer ayaad maqashay ayadoo la leeyahay: "Waryaa, waryaa, Midgaan xun ayaa tahay. Imise jeer baad maqashay? Imise jeer baad maqashay jareerka sanka weyn, tima adag? Imisaad maqashay looma ooyaan? Imisaad maqashay kelmado noocaasa oo dadka bahdilaya? Wiil yar, inan yar oo dhalinyaro ah oo maanta haddaad kelmad fiican aad ku dhihi lahayd laga yaabo inuu taariikh samayn lahaa, magac iyo maamuus iyo qiime uu adduunka ka reebi lahaa, ayay kelmaddaasi dishay. Dhegayso sheekooyinkan goobjooggaan u ahaa, aan arkay oon dadkii la sheekaystay. Nin ray islaaban maalin u tegey. Wiilkaas waa wiil dhallinyaraha iska shaqaysta. Waxaan ku idhi, ereyga midgaan markaad maqasho, walaal, maxaad dareentaa? Waxaan rabay bal wuxuu dareemay qalbigiisa iyo shucuurkiisa inuu sheego. Wuxuu igu dhahay, moogtahay, wuxuu dhahay, markay dadku igu dhahaan midgaan ayaa tahay, qalbigaasoo maaragtay wadnaha halkaa ku jira hoos buu ii dhacaa, hoos buu ii dhacaa, deg ayuu noqdaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Haye, dabadeedna waxaan dareemaa buu yidhi inaan dadka ka liito, madaxaan foorariyaa buu yidhi. Wiil kale ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu dhahay, annaga dadka Soomaalidu wayna cunsuriyeysaa, waa qabyaaladaystayaal, cunsuriyadda ugu xun bay nagu haysaa, erayo xunxunna way noo bixisay. Iskuulaadka caadiga, dugsiga caadiga ah iyo iskuulka markaa dadku ay leeyihiin maba tagnaba, macalinka laftigiisaaba waxa weeyaan bahdilaadda ugu horreysa nagu samaynaya. Wuxuu ihi, haddaan meel tagna wax ka barana waa maraakista, meelaha maaragtay masaajidada, malcaamadaha ama dugsiyada Qur-aanka iyo maraakista iyo madrasadaha Islaamiga. Kuwaasaa wuxuu 80% iyagu cunsuriyaddu way ku yartay. Laakiin wuxuu yihi, anigu waxaan goobjoog u ahaa, u fiirso wiilkaasi wuxuu goobjooga u ahaa oo iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, masaajid ayaa joogay. Muhiim maaha masaajidku meeshu ku yaalla iyo magaaladu meeshay tahay, muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inaad ogaataan ereygaasi foolxumadiisu sida ay u foolxun tahay iyo wiilka sida uu saamaysay. Masaajid baan joogay buu yidhi. Masaajidkaa aan joogay xalqad baa, wuxuu yidhi, aan fadhinaa, carruur yaryar baanu nahay, dabadeedna Qur-aan baan ka baxaynaa buu yidhi. Nin baa soo galay marka. Wuxuu yidhi, waryaa, wiil buu la hadlaya, maxaa kula fadhiisiye wiilka yaree midgaanka ah in the mosque, masaajid dhexdiisii, masaajid dhexdiisii? Laa xawla walaa quwata ila billah. Saamayn intee leeg bay ilmo yaroo 10 jira ama ka yar ay ku yeelanaysaa kelmaddaas? Raad intee leeg bay ku yeelanaysaa? Cuqdad intee leeg iyo cadaawad intee leeg buu markaa u qaadaya dadka kale iyo bulshada? Takoor intee leeg baa lagu sameeyey? Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. The power of word. Kelmaddu awood bay leedahay, waxbay dishaa. Kelmaddaasi dadka way dilaysaa. Waa murder qofkaasi, waa mujrim, kelmaddaasi dadkay dilaysa. Subxaanaka yaa rabbi, laa ilaha illa Allah. Imise jeer ayaad maqashay marka waddanka Soomaaliya laga warramaya? Waddanka Soomaaliya ama Soomaalida oo dhan isku dar, dhammaantood waa dadka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Waa dad argagixisa, waa dad wax ma qabsata ah, waa dad tahriiba, waa burcad, waa burcad badeed. Imise isbaaray dhigteen? Waa mujrimiin, dadkay laayaan, humanity-ga iyo bani aadamnimaday kasoo horjeeda, insaaniyadday kasoo horjeeda, dad aan isu ogolan inay noolaadaan. Imise jeer ayaad ka maqashay adigu Soomaalida dhexdeed ka maqashay iyo dadka kale kugu wiirsada ee adduunka jooga? Oo dadka kale adduunka jooga iyagu musuq maasuqa ma yaqaanaan miya? Aabbaha musuq maasuqa weeye. Goobjoog baan u ahaa goobtan ka shaqaynaya, meeshaan ka shaqaynayay, suuli ama musqul la qodaya hal sano iyo badh laguna qodi karo hal wiig. Hal sano iyo badh baa la qodi jiray, la qodayay. Musuq maasuqa aabahood halkan baa laga bartay musuq maasuq. Subxaan Allah. Waxa lagugu ceebeynayo lagugu eedanayo dadka kaloo dhan horta way qabaan, inala mid weeyaan, laakiin waa lagu liidaya, waa lagu yasaya, waana lagu takooraya. Dadka inaad ka liidataa la rabaa. Waxaa la diidaya inaad madaxa sare usoo qaado, in aad noqoto qof marfuucu ra'si, madaxiisu uu kacsan yahay oo wax qabsan kara. Marka la rabo in qofka cagta hoostiisa la geliyo aanu weligii dib usoo kabanin ayaa cayda noocaasa lagu caaya. The power of word. Kelmaddu awood bay leedahay, way ku dili kartaa, wayna ku nooleyn kartaa. Dad ayaa xidigo noqday oo adduunka magac ku reebay ama culumaa uddiin noqday oo laga yaabay cilmigoodii kelmad, eray af bani aadam ka soo baxaybaa na u sabab ahaa ama dhiiri gelisay, dabadeedna uu noqday xidig adduunka o dhan maaragtay laga yaqaano, macruufa ama bulshada wax kusoo kordhiyay. Waa kelmad, waa eray. Subxaan Allah. Waxaan idinka sheekaynayaa dhacdooyin aan anigu goobjoog u ahaa iyo kelmadda wanaagsan ama ereyga bal awoodda iyo saamaynta uu leeyahy. Gabadh baa maalin la soo hadashay.
Gabadhu waxay ka cabanaysaa riyo xun ay ku riyooto. Riyo xun baan ku riyoodaa, shiikhow, riyo xun xun xun. Walaal, maxaa dhacay? Waxay tidhi, waxaan habeen walba ku riyoodaa, hee, anoo indhalaa baan ku riyoodaa, habeen walba waan indhala ahay. Marka anigu riyadii waan fahmay macnaheeda, waayo indhala-aanta Qur-aankay ku taallaa, soo maa? Subxaan Allah. Waayahay, waxay kaloo tidhi, waxaan ku riyoodaa anoo inan yaro 10 jira cunay iyo saa u cunay hilibkeedii, yam yam yam, naxdin. Taana waan fahmay waxaa looga jeeda. Dabeedna waxaan ku dhahay, waan odhan karaayay fasirkeeda Qur-aankay ku taallaa, meel fogba ma aadaysid. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamaa lasoo bixinaya qofku isagoo indhala. Waa taariku salaadka, waa ka salaada ka tegiyo dikriga Ilaahay ka tegey. Waan dhihi karaya salaadaad ka tagtay. Qofka hilibka bani aadamka cunana waa qofka xanlowga ah. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta? Waar walaalkaa oo dhintay hilibkiisii iyo meydkiisii saa ma u raqib, ma jecesha inaad cunto? Waa xanlow. Riyadu way caddahay, Qur-aankaabay ku taallaa fasirkeeda. Laakiin erey baan ka horreysiiyey. Waxaan idhi, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Marka gabadhii sidii qof koronto lagu koronto ka soo fuqday oo kale, gig saa usoo boodtay. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Oo siduu aniga Ilaahay jecel yahay? Waayo Ilaahay haddaanu ku jeclayn wuu ku dili lahaa, dabadeedna indhala-aan baa lagu soo saari lahaa, adoo bani aadam maydkiisa jidhkiisa cuncunayana ku soo saari lahaa. Marka Ilahay wuu ku jecel yahay, digniin buu Alla ku siiyey. Salaada Ilaahay bilow, salaadaad ka tegtegaysid iska daa. Subxaan Allah. Sidoo kale xantana jooji. Mahadsanid. Fiirsa kelmaddu baawarkay leedahay. Haddaad sida kale u dhigi lahayd, qofkaas wuu niyad jabi lahaa, weligii muu ka soo kaci lahayn. Gabadh kalea maalin kale soo wacday, waa iyaduna saasoo kale waxay ka cabanaysaa hooyadeed. Hooyaday, hooyaday baa dhibaataygu haysaa, dhibaataygu haysaa, way dishaa, waa maaragtay, ma farxayso, xumaan iyo wax walba way ku tilmaamtay. Hooyada ugu xun adduunkay ka dhigtay. Subxaan Allah. Waxaan ku idhi kelmad, waxaan idhi, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Korontay ka soo booday markaa, gig way soo booday gabadhii. Markaasay tii, maxaa tidhi, shiikhow? Waxaa yidhi, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Oy tidhi, waayo? Markaasaan ku idhi, Ilaahay dadka uu jecel yahay buu ayuu imtixaamaa, aduguna waad imtixaamanta, ee imtixaanka hooyadaa isaga samir. Waxay tidhi, waa yahay shiikh, waad mahadsan tahay, bay tidhi. Kelmad gabadhii, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Daawo ereyga Ilaahay wuu ku jecel yahay siduu u bedelayay, saamayn intee leeg ayuu samayn karaa kelmaddaas. Gabadh kale mar kale maalin kale soo wacday, iyaduna saasoo kale u cabanaysa. Shiikhow, wallaahi dhibaata ay haysa. Maxaa dhacay? Riyo xun baan ku riyoodaa, habeen kasta ku riyoon jiray. Oo waa maxay ahayd riyadaas? Waxaan ku riyooday masweyn oo sariirtiida jiifuun baan ku riyoon jiray. Haye, dabadeedna maalin dambe waxaan ku riyooday maskiyo daaqadda halkaa intuu ka baxay baxaya. Markaa waan fahmay, marka riyadii baan fahmay fasirkeedii. Waxaan ku idhi, walaal, salaada ma tukataa? Waxay tidhi, may, berigii hore ma tukan jira. Ma bilowda iminka? Haabay tidhi. Waxaan idhi, maskaa weyni waa taariku salaad, qabriga iyo xabaashuu kugu sugaya, waa kaa sariirta kuu fadhiyey, markaad bilowdayna waa kaa daaqadda ka baxay. May fahamtay? Ay tidhi, haa, 100%. Iska ilaali taariku salaadnimada iyo salaadaad ka tegaysid. Kelmaddu wanaagsan awood iyo saamayn bay leedahay. Si kale haddaad u dhigi lahayd, qof xun baa tahay, bal waxaad ku riyootay daawo, xumaan baad samaysay, ma hada laa yuxta, waxaas looma baahna. Qof Ilaahay u digay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay u digay oo digniin Ilaahay uu siiyey, maxaad u niyad jabin? Maxaad u yasi? Maxaad u takoori? Dhiirigelinta, ereyga dhiirigelinta ah saameyn weyn ayuu dadka ku keenaa. Anugu waan xasuustaa markaan yaraan Qur-aanka baran jiray, ilmo yar baan ahaa, 5 jir, 7 jir, anugu 6 jir iyo 5 jir baan ku bilaabay Qur-aanka barashadiisa. Macallimiin badan baa waxay bartay. Kii wax iga sheegi jiray ee dhihi jiray damiin baat, magacyo badan ayuu la bixiyey dugsiga markaan dhigan jiray Qur-aanka, magacyo badan. Waxaa lagu yidhi dhakabir baa la dhaha, magacyadayda faraa badan leh, dhakabir, indhabir, caag, xuuf, intaba aan waa lay bixiya anoo yar. Yacni kelmadaha markuu macallinkaygu iigu yeedhi, igu dhaho dhakabirow, indhabirow, caagow, saamayn intee leg bay igu leedahay anoo inan yara oo 10 sano ka yar oo Qur'aan baranaya? Saamayn raad intee leg bay igu yeelanaysaa?
Macallinkii wax barayey, maa haada? Laa xawla walaa quwata illa billah. Taas waxay keentay in aan dugsiyada Qur-aankaba ka cararo oo ay iska celina ay gasho oo aan dhaho: "Ninkani horta Qur-aanka miyuu kugu addoonsadaa? Midh ha u qaybin." Markaasaan tegi jiray dugsiga Qur-aanka iyo malcaamadda anoon weligay midhba qaybin. Wuu i dilaa, wuu i garaacaa, I don't care. Waxa dan iyo muraadba kama lihi, because wii niyad jabiyey, niyadduba igaga ciyaaray arrintaas. Subxaanaka yaa Allah, kelmadda xun qofka saamayn bay ku yeelanaysa. Qofka waxay ku leedahay raad xun bay ku yeelanaysa. Imisaa nolosha ka dhacay kelmad yaroo xunoo lagu yidhi oo aan diba u dambaysa nolosha dib looga arkin? Imisaa taa beddelkeeda kelmad wanaagsan oo qof uu afkiisa ka soo baxday bug saa mar qura uu baxay? Subxaanaka ya Allah, laa ilaha illa. Cidda ay tiradaasay ka badan tahay. Macallin baan anigu ahay, waxbaan dadka baraa, qur-aan baan, Qur-aanka iyo madrasad baan haystaa. Gabadh yar baa jirtay dugsiga ka mid ahayd. Gabadh yar bay ahayd, aada u yar da-deeda. Qur-aanka marka maalina way goyn jirtay, marna way goysaa, marna way goysaa, marna way goysaa. Markaa hadal fiican baan kula hadli jiray. Waxaan dhihi jiray: "Gabadh fiican baat, sidii hore kuwad. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaaha weyn baa ku dhaartee, maanta fasalka ama dugsiga iyadaa ah gabadha ugu fiican. Qur-aankeeda ka soo baxdaa, casharkeeda diyaarsataa, wax walba maasha Allah." Waad yaabaysa, cajaayib kelmadda wanaagsan saameyntay leedahay. Meesha ugu weyn, dhiirigelinta ugu weyn een abidul aabidiin maaragtay weligay maaragtay noloshayda inta noola aan arkay waa diinta Islaamka. Meel kale ma jirto. Qof baa wuxuu soo bartay human development, tanmiyat albashariya, bani aadamka si loo horumariyo. Tanmiya albashariyada rasmiga bani aadamka horumarinteeda iyo dhiirigelintiisu waa diinta Islaamka, waa Qur-aanka iyo xadiidka. U fiirsa xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu u dhiirigeliyay. You can imagine, ma malayn karaysid, wallahi waad yaabi. Qisada dhegayso cajaayibka. Nin baa waxaa la dhihi jiray Cabdillahi ibni Cumar, waa saxaabi Cumar, Cabdillahi ibni Cumar ibn Khataab. Inan yar buu ahaayo kuraya oo 12, 13 jira. Masaajidkuu seexan jiray nebiga habeenkii. Saxaabada kale waaweyni salaatuleyl bay tukadaan oo habeenkii way soo kacaan, laakiin isagu waa inan yar, cidina ma kiciso, isna ma kaco. Habeenkii buu riyooday. Wuxuu ku riyooday isagiyo marka waxa weeyaan ma laba malag baa soo kaxeeyey. Way soo kaxeeyeen, naartii baa la keenay. Waa inankii yara, saxaabi baa weeyaan. Cadaabkii naareed baa saa loo horkay. Wuxuu yihi: "Naartii baan eego, mise dad aan garanayaaba ku jiraba." Markaasaa yidhi: "Waar celiya, celiya, kani maaha ahlu naar maaha, ha laga celiyo." Riyadii buu nebiga u sheegay. Nebigii wuxuu dhahay, u fiirso, wallaahi kelmaddaas wallaahi waxay ka qaalisan tahay wax walba adduunyada kaga qaalisan. U fiirsa kelmaddaa uu yidhi nebigu: "Nicma arajulu Cabdallah, alla wanaagsana Cabdillaahi, wanaagsana Cabdillaahi, low kaana yaquumu min alleyl, hadduu tukan lahaa salaada habeenkii. Wanaagsana Cabdillaahi hadduu tukan lahaa salaada habeenkii." Kelmaddaas ma ogtahay saamaynta ku yeelatay Cabdillaahi? Inan kaa yar saamaynta ku samaysay ma ogtahay? Weligii salaatuleilka muu tegin. Aabbihii bal adugu arag, wallahi hadi hida qisadan waa cajiib, la yaab, wax lamida ma arki karaysid. Aadamaha wax lamida ma arki karaysid. Aabbihii Cumar ibn Alkhadaab nebiga ayuu usoo galay iyadoo nebiga ay la joogaan gabdho reer Qureysheeda. Markaa xijaab ayaa xijaabka waxa wey waa daah ayaa ka sokan jiray nebigu markuu gabdhaha uu u fatwoonayo. Marka gabdhihiibaa qaylayo, buuq bay bilaabeen. Markaase su-aalihii bay ku badiyeen nebiga. Deetana xijaabkii maaragtay iyo daahiiba way waxa weeyaan way iska rogeenba. Deetana Cumar baa soo galay gurigii. Markaasi markay Cumar arkeen bay gabdhihii wada yaaceen, daahii hoosta ka wada galeen. Markaasuu nebigu qoslay. Markaasuu wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay ha kaa qosliye, maxaad ku qoslaysaa?" Markaasuu: "Waxaan la qoslayaa kuwan oo dumarka markii hore halkanay taagnaayeenoo waa codkoodu sare u qaylinayeen. Markay ku arkeenna xijaabka hoos, xijaabkaas iyo daaha hoostiisa galeen." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Yaa caduwaati anfusihinna, kuwiinan cadowga ku ah nafahoodow, maanaad iga haybadaysanaysaan? Rasuulka Ilaahina waad ka haybadaysan weydeen." Kelmad bay markaa gabdhihii ay ku dhaheen: "Anta afadu wa akladu min rasuulillah, adigu waad ka adadagtahay waanaad ka qallafsan tahay rasuulka Ilaahay."
Waa gantaal, soo maaha? Waa kelimad qofku uu ku dhimanayo wey, waana runa, waa xaqiiqa weeyaan. Dee nebiga cid walba way ka qallafsantay, waa inay ka adagtay. Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay: "Walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik." Haddaad tahay mid adadag, macangaga, qallafsan, lanfaduu min xawlik, waa lagaa yaaci lahaaba. Waxay dhaheen: "Adigu anta afadu wa aqladu min rasuulillah, adigu waad ka adag tahay oo waad ka qallafsan tahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam." Nebigu wuxuu ku dhahay, dhegeyso, u fiirsa dhiirigelinta cajaayibkeeda, wallaahi waad yaabaysaa. Ninka gantaalka iyo madfaca lagu riday, bal waxa lagu dhahay daawo: "Ya bna Alkhadaab, war Cumar bin Khadaabow, wiilkii u dhalay Khadaabow, wallaahi waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftayda gacantiisa oo ay ku jirtaan ku dhaartee, wadda ma martid. Haddaad marto, shaydaankuna waddada kaleu maraa." Akbar manqaba, ammaantii abid ugu weynayd baa Cumar lagu ammaanay. Nin gantaal iyo madfac lagu dhuftay oo layidhi nin adag baa oo qallafsan oo aan waxbuu iska celin karaa. Marka hadal miyuu soo celin karaya Cumar? Ma wuxuu dhihi kari miyuu awoodu lahaa inuu dhaho "Maya, anaa ka jiljilcsan oo ka dabacsan nebiga"? Miyuu dhihi kari lahaa? Maya. Laakiin rasuulku siduu dhiirigeliyey daawo, sala Allahu calayhi waalihi wa saxbihi wasalam. Hada huwa rasuulu llah. Abu Bakr muxuu dhahayay nebigu isagoo ammaanaya? "Utrukuu lii saaxibi, war saaxiibkayga ii daayay." Oo kuwa kale miynay asxaabtiisii ahayn? Asxaabtiisi ha, laakiin kana waa special, waa VIP, waa qof important ah, waa ii gaar, ii daayay aniga saaxiibkayga. Ma hada, ma hada? Zubayr xawaariyu rasuulillah, nebi walba xawaari buu lahaa, Zubayrna waa xawaarigayga. Laa xawla walaa quwata ila billah. Cuthmaan bin Cafaan, malaaig oo maxaanan uga xishoonayn ninay malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto. Manaaqib ammaanta nebiga waa dhiirigelin sala Allahu calayhi wasalam, leanno Ilaahay baa edbiyey. Edbinta Ilaahayna Qur-aanka laga bartaa. Nebiguna Qur-aankoo soconaya buu ahaa. Qur-aanka you can ma malayn karaysa Qur-aanku siduu dadka u dhiirigeliyo. Awoodda ugu weyn ee kelimad ama eray uu leeyahay waa Qur-aanka. Ilaahay markuu ka warramayo subxaanahu wa tacaala dagaalkii Uxud, dadkii ku jabay ee muslimiinta ahaa, wuu dhihi karayay, soo maaha? "Wax matarayaal baa tihidin, dad liita baa tihidin, nebigii Ilaahay baa maaragtay ku keenteen dhibaato ku keenteen, ilig baa laga jebiyey oo dhiig baa dhulka loo daadiyey oo god baa lagu riday oo waad ka cararteen oo amarkiisibaad fulin weydeen. Waxaaso dhan waa la ha noo dagaalamina, waxna ha noo qabanina, naga fadhiista," wuu dhihi karaya Ilaahay subxaanahu wa tacala. Awooddaa uu leeyahay. Laakiin Ilahay siduu ula hadlay saxaabadii daawo, wallaahi waa wax la yaab. Qur-aanka haddaad akhri waad yaabi, waad cajaayib iyo la yaab. Muxuu Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala? Horta dhibaatadii ku dhacday uu ka samirsinaya: "Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan fabiidni illah." Dhibaatadii idinku dhacday horta waxay ku timi qadar Ilaahay, waa qadar laydin qoray. Kataba Allahu lana, Ilaahay baa noo qoray, wuu qoray ba already, waa la qoray inay nagu dhacayso, way qornayd. Laakiin waa maxay sababtu? Waliyaclama almu'miniin, si Ilaahay uu muujiyo dadka mu'miniinta, waliyaclama aladiina naafaquu, iyo munaafiqiintana in laga dhex saaro dadka. Haddana marka le waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Ilaahay wuxuu rabay inuu kala shaandheeyo mu'miniinta, kala shaandhayna. Saxaabadii yaacday, nebiga ka carartay, jabay, dagaalka jabkiisii ka dambeeyey sabab u ahaa ayaa la yidhi waa laydin kala shaandhaynaya. Ya Allah, ya Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusaale ugu soo qaadanaya oo uu leeyahay nebiyadii Ilaahay oo horeba dhibaataa gaadhi jirtay, nebiyadii Ilaahayba may tamar yaraan jirin oo marka dhibaatada kumay dhacday ismay liidi jirin oo ismay dhiibi jirin, maya. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Alla badana inta nebiyo. Aduma nebi baa tahay? May. Eegu fiirsa dhiirigelinta Qur-aanka. Aduma nebi baa tahay? May. Nebiyadii Ilahay haddaba waxa ku dhacay baa lagaga warramay. Alla fara badanaa nebiyo iyo saxaabadoodii oo la socoto fara badan fara badan hee oo aan tamar yaraanin wixii jidka Ilaahay u gaadhay, oo aan isdhiibin, ismay dhiibinba, subxaan Allah, manay isdullaynin, subxaan Allah. Samir ayay la yimaadeen iyo adkaysi. Ilaahayna dadka adkaysiga badan iyo samirka badan wuu jecelyahay. Maxay dhaheen marka? Famaa kaana qawlahum ila an qaluu rabbana kfir lana dunuubana rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Hadalkoodu wuxuu ahaa un marka xitaa dhibaata ay soo gaadha, hadalkoodu wuxuu ahaa: "Rabbiyo, dembigayga noo dhaaf, Rabbiyow, xadgudubka aan samaynay ee nafahayagaan ku xadgudubnay, annagaa xadgudubka lahayna, Ilaahu noo dhaaf, oo cidhbaha yaga iyo maaragtay masiirka iyagana Ilaahyow wanaag ka yeel. Ilahay wuxuu uhi muxsiniinta Ilaahay wuu jecel yahay. Oo thabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaaladana Ilaahu nooga gargaar. Ilaahay muxuu ugu jawaabay marka? Faaataahum Allahu xusna thawaab addunya wa xusna thawaabi alaakhira. Faaataahum Allahu thawaab addunya wa xusna thawaabi alaakhira. Ilaahay adduunyadana abaalgud buu ku siiyey, wanaaggii guushi way gaadheen adduunkii, aakhirana xusna thawaab, jannadii wanaagsanayd baa u dambaysa. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna samafalayaasha uu jecelyahay. Waa samafala lagu tilmaam muxsin. Muxsinku waa derajo qof bani aadama uu gaadho. Muslim iyo mu'min iyo muxsin. Muxsinku waa kagu sarreeya. U fiirsa dhiirigelinta, u fiirso Qur-aanka sida Ilaahay uga warramayo subxaanahu wa tacaala. Qoladii la soo jebiyey waxaa la yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. War ha isliidina oo ha murugoonina. Walaa tahinuu, ha murug, ha isliidin, ha dhihin waa laga adkaaday oo waa la jibiyey, maya, ha dhihin. Walaa taxsanuu, hana murugoonin. Dhacdo dhacday way dhacday already, fata ma fata, way dhamaatay already, way dhamaatay sheekadaas. Walaa taxsanuu, ha murugoonin. Wa antum laclown, idinkaa guusha leh, idinkaa gacanta sare yeelanaya, idinkaa liibaanta leh. In kuntum muuminiin, haddaad tidin muuminiin. Ya Allah, ya Allah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: falaa tahinuu watadcuu ila salm. War yaa ha tamar yaran, war ha isliidin. Watadcuu ila salmi, oo ha isdhiibin. Adduunka waxa ugu qofka isdhiiba. Watadcuu ila salmi, ha isdhiibin. Wa antum laclown, idinkaa guusha leh, idinkaa laydin gargaaraya. Wallahu macakum, Ilaahay baa idinla jira, maciina ah. Walan yatirakum acmaalakum, camalkaad qabatana Ilaahay tirtiri maayo, baabi'in maayo, ilaawi maayo, halmaami maayo. Ilaahay baa u qorantay wax walba. Ma hada, ma hada, ya salaam! Alkalima, kelimada Qur'aanka, wallahi Qur'aanka haddaad akhrido waxaad arkaysaa awooddiisa iyo powerkiisa. Waa kuwii gaaladii Qureysheed yaabay Qur-aankii Ilaahay markay arkeen iyo diinta Islaamku sida ay bani aadamku u dhiirigelinayso, ayaa waxay dhaheen saameynteedii markay arkeen raadkii ay lahayd, ayaa waxay dhaheen: laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiih. Ha dhegaysanina Qur-aankan ee qulba saa u qayliya. Marka Qur-aan meel laga akriyo oodaasun wada. Laa tasmacuu lihada alqur'aan, ha dhegaysanina Qur-aankan ee qulba saa u qulba oo dhexgeliya wax. Limaada? Waayo, waay, maxay saa u yeelayan? Leanna waxay ogyihiin inuu Qur-aanku saameyn leeyahay, waxay ogyihiin raad ku leeyahay bani aadamka, waxay ogyihiin inuu isbeddelka uu keenayo, inuu qofku gebigiisuba change uu saa isu bedelayo. Imisaa dunida halka ugu hooseysa ku jiray oo mar qura caalamka maaragtay saa uga muuqday. Cumar binu Khadaab waayo waa adhi jira ayuu ahaa, nin adhi jiraa buu ahaa, laakiin maanta waa amiir almu'miniin. Khaalid bin Waliid waayo wuxuu ahaan jiray nin ku shaqaysta hubkiisa iyo seeftiisaasuu ku shaqaysan jiray, waa la kiraysan jiray oo soco intaasaa lagu siiye, soco dadka waxaa ka samee. Laakiin maanta waa sayfullahi almasluul, waa seefta Ilahay ee galka lahayd. Daawo Qur-aan baa bedelay dadkan. The power of word, kelmaddu awoodday leedahay. Kelmadi way ku dili kartaa. The word can kill you. Wallahi kelmad baa ku dili kartaa, sidoo kale kelmad baa ku noolayn karta oo ku bedeli karta. Eray keliya, kelma waaxda ayaa ku bedeli karta. Nebigana wuxuu leeyay kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Dadka markaad la hadlayso oo aad wax u sheegayso, qaab wanaagsan ugula hadal, si wanaagsan ugu sheeg, qofku isbedelaya, ereygaasa qalbigiisaba ku dhacaya. Walciyaadu billaah, ereyada xunxun ee aanu ku noqonay mutakhasisiin mutafaniniin, dad maaragtay fanka noocaasa ku takhasusayba. Ya salaam, aad moodid cayda iyo aflagaadada iyo dacaayadda iyo sida wax jaamacada laga soo baxay. Subxaanaka ya rabbi, laa ilaha illa Allah. Marka la rabo in wax la caayo ama wax la sheego, laakiin nasal Allah asalaama walcaafiya. Ilaahay waxaan weydiisanaa caafimaad iyo nabadgelyo. Ilahay waxaan weydiisanaa caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wax dhisa Allaha naga yeelo, kuwa hadalkoodu uu yahay kuwa saamaynta kule bani aadamka Allaha naga yeelo, ee wax dhisa ee wanaagga iyo khayrka ka hadla. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.